Dhammaan waa idin salaamay dadweynaha ku xiran YouTube channelkayga Shaadiyo Sharaf Official, Barbaarta Media, Cabdifataax Yare. Dhammaan waa idin wada salaamaya horta meel walba aad joogtaan. Caawa waxaan idin wadaa waxyaabo cusub, waxyaabo aad jeceshihiin adduunka xana u jeceshihiin darisaan. Marka waxaa waaye aan idinka dabageeya. Caawa waxaan joogaa Bushra Two Saybiyaanaan joogaa caawo. Waxyaabo cusub aa idin wadaa, wax idin anfacaya idin wadaa adduunka. Waxaa waaye aniga kii kareen ahay Xamar iyo ani waa isku ekaane. Hadda waxaa waaye wixii kareen cusubna adduunka waa ogtihiino, ani waa idin horkeynaa, idin kale igu dhooreysiin marmarka qaar. Marka waxaa waaye Bushra waxay idin keentay waxaad ku ogeydeen ma ahee, waxyaabo cusub ay idin keentay. Waxaa kamid a alaabtan i hortaala, sida kareemkan oo kale, afaarahan oo kale, macnaha madoowa igu giirmiyo, hoosa i ag fadhiista iyo gaduuda luuq ii galay, dhiig gorora igu dhacmay dhihi kartid dagaalanka xiga afaarahaas. Waxaa waaye horta muhiimada ugu weyn waxaa waaye kareemkan. Kareemka mujeedaa waxaa la lahaa Doona White Face Cream, adduunka Ingiriis caawalen basaxabo aa la lahaa. Kareemkaneeti waxaa waaye waxaa loogu talagalay gabdhaha gadgaduudka ku jiro aa loogu talagalay. Waxaa wax in guarantee ah waaye, xitaa haddii ay kaa bixbixin waayaan lacagtaada celis waaye. Ma garat? Warka dhegta bay dhigteen waa boobsiisahay dhihina. Kareemkan gabdhaha wuxuu kaga macnaha ka caawin doonaa gabdhaha oo daawada markay marsadaan oo kale gaduudka soo weeraro ee macnaha ka difaaciye. Lacala haddii oo gaduudkaasi tir macnaha oo kaa waxayn waayo oo kaa baabi'in waayona, waxaa waaye lacagtaada celis waa, isma saarna hadal. Haddii Ilaahay xaggiis aa ka socotidna Ilaahay lay ku badbaadi karo, laakiin kareemkan kaasaa loogu talagalay. Wuxuu waxaa waaye kan gadgaduudka loogu talagalay. Ujeeda fiyoorahaas wada gaduud waaye, asagoo whitening ahaa jiro. Waxaa waaye haddaad rabtid wejigaaga dhala zaaide oo xaajiga isku kaa fiiriyo habeen oo maalin, lacala korontadaa baxda adile lagu fiirsanaa, guriga dhanaa iftiininay, waa ogtahay no. Kareemkaana saasaa loogu talagalay. Waa macnaha laba qaybood waaye, kanna whitening waaye, kanna waxaa waaye gadgaduudka loogu talagalay. Macnaha Shaadiye camal haddaa korkaaga uu ka kan yahay, afaarahana isku daqree. Haddii oo gadgaduud oo saaxiibo aad tihiinna, afaarahana isku daqree. Waa kaasaa. Marka waxaa la dhahaa Doona White Face Cream, aan kuna naqsada bacawada kan le masacaye. Marka gabdhaha quruxda jecel, gabdhaha inay mar walba isnidaamiyaan jecel, waxaa waaye wixii cusub caalamkaa jecel, Bushra Two Saybiana waxaa waaye meel walba horta idinkaga furan tahay. Xaafaddaa inta way dheer tahay, mala gaaraya ma jirto, gees walbaba gooska agtiisa kaaga qabanay, ma fahantiin? Marka waxaa waaye kareemkan kan waaye ee iska ogaada si fiican haddaa ii maqasheen. Macnaha waxaa waaye labadan kareen isku mid waaye, laakiin way kala duwan yihiin. Waxay kala duwan yihiin gadgaduudka iyo whiteningkay ku kala duwan yihiin. Afaarahana idinkaga sheekeynaa. Afaarahan waxaa waaye waxaa loogu talagalay madmadowga gacmaha iyo lugaha iyo xusullada. Ani lacala xusul madow haddii aragtiin maalin dambe mii arkaysiin, balan waaye. Afaarahan iyo afaarahan qofaa salaamay madow bac madow ma kugu xiran camal. Marka waxaa loogu talagalay xusullada, gacmaha halahan. Ani mujeeda hadda saana ahay, muuqaalka dambe aa soo duubi doono shaaftaa noo kacaya intii u arkaysiin. Afaarahan si fiican iskaga fiiriya. Maxaa lahay, maxaa ahayd ishaag Ingiriiska mise saas le kuwadac Ingiriis yaa u baahan, Soomaaliyana anaga. Afaarahan aa idin sheegay saas waaye, faraha madmadowga, xusullada, qoobabka oo aa u malaynaysa madooweysiin habeenii maalin lagu dhoobay aa ku giiriyay, ma fahanteen? Marka waa kaasa asxaabta, ila socod wanaagsan. Kareemkaaneti asna in guarantee waay, wax la hubo ma ogaya, wax kale ma lahan meeshaaneti. Macnaha wax faalse ma laisku soo ceebeynayo meeshaan, dad mas-uula isugu yimid. Afaaraha waa ka bogoteena umaleynaa. Haddana dhankaanaan usoo tilaabayaa. Waxaan kaloo idin tusaa qasqaskii. Waxaa waaye ilaan wax ma kala qarsan karna, mugtahay, runtaa laisku sheegaye. Qaybta aan kasoo gudubno, qaybtaan kalaa imaaneynaa. Horta afaarahan waxaa waaye qasqas waaye, lugaha iyo gacmaha loogu talagalay. Mideeda kale way kala duwan yihiin. Afaarahan waxaa waaye 5 beri gabdhaha arooska, gabdhaha oo macnaha oo xaajigi waa la kala maqnaay, 10 sano camal aa la kala maqnaay, duudka haara iga galmay dhihi kartid, weji leemeena duuda haara iga galay dhe u aa kuu qaadanaa. Afaarahan afaara qaasa waaye.
Waxaa loogu talagalay gabdhaha xafladaha aadayo oo macnaha oo iska xanuunsanay, beri camal xaflad lagu soo sheegaa. Waxaa sameysid mataqaan, afaarahana zaw la dhehe, gurigaa tagaya, dhag, waa isku xoqay, waa isku xoqda maaha. Afaarahan waxaa waa iska arkay anaa ku dhahayo. Sida arooska, xafladaha, gabdhaha markaa ordaysid maana qaaci ana camal oo daawada zaaid jecleen camal safiiq isku siinay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa afaarahan qaas waay. Afaarahan kala kuusoo haray haddii cadaan Ilaahay kuu dhaliyey oo macnaha oo isha isdhis qasqaska ama lagu giiraa, waa isdhaqda camal wuu yaa afaarahana kaa caawinayo. One week, macnaha isbuuc aa ku cadaanay. Afaarahana 4, 5 beri waaya. Afaarahana week, macnaha waa isbuuc. Wiiga xifdi macnaha la yaabina waaye. Haddii oo macnaha aa caddahay oo aa rabin inaa ii sheeg asiga lagaa dareemin, bahasha aa isku giireysaa. Marka waxaa waaye kulligooda wada sas waaye. Qasqaska waxaa waaye mid qaasal ii qasaa leedahay liiga gaarsiiyo, dhagdhagdhacaa lagu siinaa afaaraha. Afaarihii oo waxaa waaye buu 7da beri buu 8da beri waaye. Marka waa kaasa asxaabta, waa mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Waxaan kaloo jeclahay wixii cusub, waxaa la caalamkaa jecel wixii cusub inaan idinla wadaagaa jeclahay mar walbaba, wixii gabdhaheena qurxinaayo. Waxaa waaye baryahan waxaan arkaa Tigree ah sanka agtiis iga maray, Tigree maana gaaro afaarahana ugu sii kaalmaysanayna, mana lasii arkay, waa ogtiino. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay Bushra Tusay Biyaano kusoo xirma. Waa ogahay customer badan ay leedahay. Haddana waxaan jeclaa inaad kusoo xirataan. Aniga qeyb weynaa ka ahay, waxaa waaye magaalada meel walba aniga waxaa waaye meesheeda waay. Marka haddana waxaa waaye Bushra aadaa ugu hela, aniga gacanaha u taagay qasqaska, afaaraha madowga, afaaraha gaduudka, afaaraha oo shanta beri. Walaa beem idin sheegaya, maalinta afaaraha isku soo dhameey waa idin hor imaana, taariikh baa idinku raraaya hadduu Ilaah idmo. Afaarahana idinkaga sheekeynaa. Waxaa lahaa baya oil aa lahaa, haddaa qaldan lacalaa ii qabanina xaajiyada, waa ogtihiin. Marka afaarahan waxaa loogu talagalaa idin sheegaa, marka ay gabadha ay dhashoo kaleeteed, macnaha jeexjeex waa aragteen calooshoo kale, garbahoo kaleeteed, markii oo jeexjeex uu kaa galoo kale, macnaha yaa lagu dhihin dharabow maa ku socda iyo farabadna miyaa iyo xaajiga big adhehe xaabad kaloo isku taxtaalo ha arooso, iga ilaali. Ani ma jeclin naag naag lala aroos, waa ogtihiin. Afaarahana u keen waxaa eri gabar dhan in laga fakta dhan ma rabo. Afaarahan waxaa baa lacala xataa gymka dadka qaadoo kaleeteed, meelahan zagzagta oo kale, gabar iyo wiilba wuu caawinaa. Marka waxaa waaye in aad kusoo xirmataan insha Allah. Wixii cusub caalamkaa jecelaa lahay hadda dhoway imaadeen, meel kaloo laga helo jiro yaan lagaa dhamaysanin. Jeexjeexa igale iyo lacala aroosa aada diraca qarine saanaa dhehee maanta dhan qof intii inta musbaar kaga taagan yaho kale iga dhaafa meeshaan tir farabadna maa ku socday aniga macnaha islaa ninaa iga orday aa dhehaysiin, jeexjeexaana iga ilaalish. Marka waa kaasa afaarahana jeexjeexa u fiican, wiil iyo gabarba waxaa waaye seem isticmaali karaan. Gabadha markay dhasho kale oo xaamilo ay tahay, waa iska dareemi kartiin xoogaa markii caloosha wax yaraa galgalaayo, dildilaac dildilaacaas oo kale ma isku arkaysid. Wax la hubana waayo waxaa idiin sheegayo, wax oo been iyo barabagaande ha ku sheegi, wax la hubo ugu imo Bushra Two. Waa kaasa afaarahana kuu soo haray. Ani adduunka waxaa un jeclaa wixii cusub. Afaarahan wejigaa laf iga naqdiyo, meeg abaa i dhameeye iyo qaliina, macnaha beebeen hadaa rabtid waxaa sheegta maysa mutaaqa daruuf iyo ay jirta iyo marmarsii dhan jooji. Gabdhaha waxaa loo keenay wejiga xoogaa caatada ka ah, bahashaana loo keenay, wejigay kubcine, wejigay cayilinaysaa. Waxaa waaye kal iyo laab qosolkaaga waa jaban yahay, daani camal tahay ee ku kubciso qosolkaaga dhinacay ula dhacay, waa ogtahay maho. Tanna waxaa waaye nafaqada wejiga, Titoor Rashiil aa soo saaray. Maxaa la dhahayay, wejiga ani xataa waa isticmaalaa, wejigeyga waa ujeedeen xoogaa zam waaye, malabaa cabteen dambe may dhihi kartiin. Wejigeyga afaarahana zaf ku siiye ee Bushra Two maalinta idinku arki waaye iskooba dheer eh zaf gabdhaha ayaa soo bursadaa la dhihi doona. Waa idinla kaftamayaa, waa iska kin jecla, waa ogtiine inaa nagu soo biirtiina jecelnahay. Wixii macnaha inaa si fiican idinkuu kala dhigdhigo oo meesha aa imaadiin oo aa kala daftiin, lacala xataa ani gadaalaa ka imaaha markii la idhoo laba xaba camal aa hartaa bigax lugtaa soo furaa. Marka waa kaas afaarahana wejigay kobciyaan, aniga waa marsaday wejigeyga, waa kaas saasuu.
U yahay zafi zafi. Marka waa kaasaa, waxaa waaye afaarahan kale u gudbeyna. Haddana waxaa kaloo idin sheega afaarahan markaa inta zaf u dhahaya, waxaa idinka iloobay kareemkan wuxuu leeyahay goboladoo dhan, macnaha waa niila keenaa, cargo waa niila soo saaraa, jumlihii tafaariiquu leeyahay. Gobol alla gobol kamida Soomaaliya haddii aad joogtid waa soo dirsan kartaa. Lacala haddii xataa dalka dibadiisa aad joogtid oo kale waa soo dirsan kartaa. Waxaa lagu soo saaraa, maxaa lalahay, cargo, amba haddii uu qof halkan uu joogo kale waa kusoo hagaajine, jamlaa u qaadane. Qofkaas markuu soo baxaa le haddana amba adaa soo baxaa le qaadanaysaa. Marka wixii faahfaahina iyo wixii macnaha oo akhbaaraada waxaad kala xiriiri doontaan lambarka ku qoran shaashada oo idinkaga muuqda shaashada. Dalka dibadihiisa oo kale waa idin sheegay, waa niila keenaa haddii ay suurto gasho, laakiin gobolada Soomaaliya kamid ah waxaa waaye taas cargoa loo saaraa. Jumle iyo tafaariiqay leedahay. Haddaa rabtid jumle ahaana u gadanee, haddaa rabtid tafaariiq ahaana u gadanee, sida macnaha adiga aad jeceshaha lagu sameynaa. Soo dhawaadha. Dadka oo dibadaha jirana waxaad si deg deg ah aada ugala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada ku qoran. Wixii faahfaahinay mar meeshaasaa lagaaga siina. WhatsAppka kala soo hadle, WhatsApp uu leeyahay. Wixii akhbaarada xagga wiifta camal lagaaga soo tuuraa. Marka dhankaan na soo raacaya fashionka iyo wixii caraf caraf iyo make-upyada iyo koolgeedyo cusub iyo waa meesha looma kala hayo. Qaybtan waxaa waaye qaybta catarada. Madaxa agoola iga galayo xaajiga, macnaha caraf afaarahana kaa caawinayso. Waa shiirooya iyo arooska igu maad hebeley ma aragtay iyo qarmuunka iyo iga ilaali wixii cadar magaalada yaalay. Inta horta noo qarsanaa ka badan inta taalo waxaa waaye inta kale weynoo waxaa waaye luuqay ku jiraan. Afaarahana ujeedtiin waxaa waaye cadaro. Sidaa ujeediin waxaa waaye bahalada oo kilkilaha loogu talagalay, diidarooyooyin, carfisooyinka isku mid lemeno carfisay diidarondo dhib male, anaa kala nooc ka dhigtay adiga. Diidarondooyinka, bahalada oo macnaha kilkilaha loogu talagalay, bahalada kaleeto oo iyagana la buufinayo oo kilkilaha loogu talagalay, kal iyo laab, cadarada madaxa, dharka, jiw siw kaal iska arag. Afaarahana waxaa waaye scrubyo waaye, wejiga loogu talagalay. Lacala macnaha haddii uu kuleelka ku dhibaayo, scrub macnaha ku jiifiyahay xataa waa lagu hayaa meeshaaniti.
Scrubka jiifihayo.
Haa, U roon.
oo qalbiga u roon. Oo qiimeeyeysa.
Aadi.
Oo qaali ku ah. Quruxdaada soo saaray, jika igu madoobeysi, xusulkaanka gubti, maxogay xanuunooy.
Iga ilaali.
Ninka waa soo shiiro isku dhahay ma jirto. Kasoo bixiyo isku buufiya sariirta kore.
Aad iyo aad, isdiyaarin deg deg ah.
Adigu ujiijiyo toos waa. Ay, face washkiya ku soo hari.
Marka waa kaas scrubyada ma idin kala sheeg sheegay, aada u taqaaniine. Maasha Allah, waa naga horeysiinaan ku dhahay Soomaali adduunka ma jecla waxaa la keenmo waa lagaaga horeeya. Okay, afaarahan waxaa waaye afaarihii oo macnaha face wash waaye, iyagoo kala nuucnuuc ah, way kala duduwan yihiin. Afaara soo gaabaa jirto yaa, laakiin afaaraha soo gaaba maahan. Aa dhehe isla markii make up ma soo marsataa lagu dhahaa. Geedaha anaa ujeedin waxaa waaye geedaha make upka lagu mariyo ee qalimaanta, macnaha buraashyada lagu mariyo make upyada waaye. Diidarondale la marooyaa xaafadan dhan ujeedin, diidarondale la marooyaa. Marka waa kaasa asxaabta, mar labaad iyo mar saddexaad Bushra Two Saybiano iyaan idinka waayin. Ewelba waxaa waay meesha waa meeshiina ahayd, haddana waxaan jeclahay inaad kusii soo xirmataan, macnaha inti kale oo macnaha iska caajis yeelanaya garabka soo qabatay.
Cabdiqaadir jooga u sheeg.
Haa.
Hadda iska madoowaada, qalbigiisa waa cadya.
Aad kuwan make up waaye, make upyada suniyaha afaaraha la mariyo, afaaraha intii inta lagu dhalaaliyo, iyagoo birme wax qorax soo dishay oo macnaha haddii saan u kala furtid kala dhacayaan. Iga ilaali afaaraha mukeefkooda iyo adduunkooda diyaarsan, iyadoo qabowbaa camanka ku dhoobe. Waa ujeediin make upyada kala duwan meesha. Make upka waxaa waaye aa looga keenaa kor, aa looga keenaa yaa. Geedkan geedka make upka waxaa waaye oo dhajiha adduunka si fiican oo aqaanaa. Afaarahan dhan make up le waaye. Waxaa qof walba waxay jeceshaha, colorkay jeceshaha, adduunkay jeceshaha, idinka kala taqaaniin. Fashionka idin soo haray, abuu mas, abuu diran, abuu sariir, saa jeceshahay ya fashion. Ani maalinta ka waa imaanaa horta dhagahan aan ka helay. An dhaga gaagaabanaan jeclaa, ilaan qoorteeda gaabane, gaabo Cali Muuse aan iskaay mogtahay. Marka waa kaasaa fashionka noocyadiisa kala duwan. Qalin haddaa jeceshahay, haddaa cagaar jeceshahay.
Haddaa buluug jeceshahay, haddaa Baabajey camal cagaar le adduunka loo jecel yahay. Waxaa is dhehe Baabajey nabad muu ku dhashay dhulka dooga camal yaa macnaa inaa igu soo radid dhanaa la diidan yahay, afkaa lagaa xiray. Marka waa kaasaa faashionada kala duduwan, kaamiradan lagu soo dhaweynaa, cid walba waxay rabtaan ku dhex meeshataa kala baxdo yaa afaarahan diiq camal ah.
Waa ka dambeeya batiba maskaa lahaa.
Miya?
Markii sootaanada la xirtaa loogu talagalay inaan la gashto.
Afaarahana ka sheekeeya.
Waayaan.
Baaba lacal xaajidaad inta maxaa ugu qaadi lahayd?
Xajideyda alaabtii aad dooratay aan u qaadi lahay.
Maasha Allah, Baabajey waa diyaarsan yahay asiga. Romantic maanta dhan jalaataa la gadaa, maanta dhan baxsan buuslee la wadaa.
Cabdiqaadir aan soo maraa.
Cabdiqaadir.
Lagu xiraa meehaan.
Haa, barfuuna ayu nooc. Midaada kale hadiyadaha, afaaraha hadiyadaha. Baabajey, kheyr Allah kusii, cimrigaa caw go'da Ilaahay maka dhigo baaba.
Amiin, amiin, amiin.
Marka waa kaasaa faashiyonadana halkaasay ku egyihiin dhammaan. Waa idin salaama asxaabta sida qiimaha badan. Mideeda kaleeteed sidaa mar walba idin sheego, waxaad dhehaysaan Shaadiyo Sharafaan kasoo aragnay iyadoo YouTube kasaan ka dheheyso Shaadii Sharafaa ka soconaa, diskoonaa niila sameynaa, waa niila soo dhaweynaa. Meeshiina waa idinkaa leh, waa geli kartiin, waa ku dhex rafahaysiin.
Qaligaale markii magacaaga qadas ama ku juriyo.
Walaa makaa reebe noo maanta Baabajeyna waa igula jiraa afaaraha iyo barfuunka Baabajey baryahan caraftiis zaaid maaho.
Haddii jiifata xataa waa kaa soo carfa haddii jiifata.
Anigana way aragtay markaa saas idin ag maro.
Kam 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 mayo waxaan caraf na Ingiriis aan wada kam kam caraftan ka wada.
Marka baaba waxaa waa baaba waa nalbedeli meeshaana aan kusoo biirni macnaha ya. Marka waa kaasaa, waa mahadsantihiin, soo dhawaada idin laya, waa idin jeclaa, Ilaahay idin karaamayo, Ilaahay idin daayo, cimrigiina cawgo-da Ilaahay maka dhigo. Bushra Two waan isku ogna hadduu Ilaahay idma ballankeena waa Bushra Two, kheyraa isku.